Baynu nahay. Walaalnimada ha idin deeqdo sida suldaankaasu idiin sheegay. Haddiise kana baxa dhulka aad soo gasheen eed kibirka ku soo gasheen, idinku ma liidine. Haddii laakiin aanay ka bixin, waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay oon ku darayaa in waxay isleynaya ay dad islaama yihiin, inay dad Soomaaliyeed yihiin. Agtiina waxa ah 36,000 ku neceb dalkaaga rabta, dalkan aad degan tahay maanta iyadu lahaan jirtay ayaa agtaada ah inaad ku tashatay ahayd taas. Inaad laakiin Soomaaliya idinku isku tashataan oo idinku islaysaan, runtii waa sad. Laakiin qolo kasta waxaa ku dhex jirta qolo stupid ah oo primitive ah oo markay qori yar helaan ismooda inay adduunkaba iyagu ugu sarreeyaan. Qoriga annagu waanu haysanay ilaa weligayo, haddana cidna kuma layno, halkaasuu iska yaallaa. Ninaan qori haysanin ma jiro wallaahi ah. Reeraha qaarna boqolaalba bay haystaanba, haddana cidna kuma layno annagu. Mid walba wuxuu iskaga jiraa digada geel laga soo guriyo, digada adhiga laga soo gurayo, reerka dushiisa halkaas ayaa la geliyey inta saan lagu xidhxidhay. Sababta dee waxaan u qaadanaan jirin. Marka afartan qori ee yaryara heshaan yaanay shaydaan idinku noqonin, isdejiya. Waana saar inaynu islayno, waayo anugu shaksiyan waxaan arkaa waxyaabaha la isku leynaya inay yihiin wax aan sagaara ka biirsanin, ay dadka qaar kicinayaan. Waxaan aaminsanahay ninka maanta qoriga sitaa inuu yahay qof primitive ah oo nolosha ka dhacsan, oo waxaan ku yidhi caqligiisu aanu halkaa gaadhsiisnayn, oo aan ku tashanayn adduunyada iyo waxaa ka socda. Waa ninkaa lagu yidhi ordo Ceerigaaba adigaa iska lehe, qolada joogtana xoog kaga soo qaado, dowlad baad noqonaysaa lagu yidhi weeyaan. Ee doqonnimadiisa isaguna soo raacay, een xataa odhanin war dadkan iyagaa halkan iska leh, anaa la degan, way igu ilaaliyaan, agtooda layguma taabto, aanu ka xishoono. Eeba soo doqonnimadooda awrta soo rartay noo keena awrta ku socda. Aad iyo aad baa idiin salaamaya.
Aya ma maqashaa? Waa Aamiin nin la yidhaahda igu dar.
War Amiino, anagu dee kulama sheekaysanayna, maxaad doonaysaa?
Dee waad nagu tuftay, waan isdifaacanahay.
Waa idinku tufay anoo idinku miyaana siisan mayda maanta deyna uma dhexaysa saaxiib, soo dalkayga maydaan soo doonanin.
May goban goban.
Haddaad naga dheertay, haddaad dheertay, naga dheertay, naga bood, Ceerigaabana kaalay juuq ku odhan mayna dee maqasabaa soo dalkaagii kaagamanaan soo bixin oo maanaan kona adigaa iskale. Maxaabad nagaa qabanaysaa dee horta marka ugu horeysa? Mise markii cidi kaa daba iman weyday baa dadka doonaysa inaad qoryo afka ka gelgelisiya sanka isoo doona dee, isoo doona, isoo doonta dee, iga daba kale. War cidi kaa daba imanaysaa ma jirto. Nothing in it for me inaan kaa daba imaado adeer, rabshadun baa iigu jirtaa. Adigaan marka horeba wanaag iyo sharaftaada ilaalinayna. Iminkii haatana Ceerigaabo dhulkaan aad degantahed xaarka iyo qarmuunka iyo uskaga ka buuxisay ayaabad nooga degiyo meelo badan oo annaku aanaan horeba muddo dheer inoogu dambeysay ayaa noo soo noqon doono, dib noogu soo noqon doono, annaku aanu iska lahayn. Maxaad sheegaysaa? Wallaahi bilaahi tullahi inaan xab waanu idin raraynaa, caadi baanu idin raraynaa. Dhulkaan anaaba laysinayno. Ceerigaabo waan jeclaa moogti. Bad macaansho waanu Ceerigaabo iyo Gudmo Biyo Cas iyo meel la yidhahdo Mirish iyo aad iyo aad baanu jecelay. Horta ma daawatay eedda? Ilaah baan kugu dhaarsheeyey. Halow, dhulkaa waaban doonayaaba.
Ma maqlaysaa kaasiyey? Ma maqlaysaa?
Haa eedda, si wanaagsan baa ku
Waa dhul aad iyo aad xadiid baad wado. Qoladii xataa laftigeedu way soo qabsatay, markaasay ku yidhahdeen aanu magaalada isdifaaco. Maxaad iska difaacaysaan maanta? Waxa weeyaan
Waa idiin bareeray, caadi baan idinku bareeray. Soo laydinma taakeli weyno. Dalka iyaga soo ma doonaysaan? Waxaynu ku wada hadlaynaaba dee dalkayga baaba doonaysaaba inaad dishaaba doonaysaabee oo dalkana iga qaadee. What the fuck is wrong with you? Adna doqonnimada waxaas waa waxa dal aanan lahayn ugu soo ordayso. Doqonnimada aad mayga ugu soo ordaysa islaantii kaasi oo dalkeygii iyo suldaankeygii hadlay ayaad doonaysaa inaad ag soo iyo bad macaansho gebigiisoo bud weyn sitaa doonaysaa iyo qori wax loo kala garan waayey inaad tirahdo maygii si aan kula googooste. What for?
Eedo waa Ilaahay mahadi mar haddaad nala garatay Dhulbahantay iyo dhibaatadiisii oo aad marka hore ka soo baydheen, ma garateen?
Adigu yahay.
Adigoo ayaa Adigoo ayaa.
Waa jeegaantii, ma maqlaysaa?
Waa laga jeegaanta deg, adiga qudhaadu gacan kula kugu kaxaynana jeegaani ma jirto adag.
Yaa
Maxaad la calacalaysaan? Dhulbahantay iskama celinaysaan idinkaa dabada u dhaqayay marka hore.
Adeer iska
Ma eedan sheegaan maaha, sheegaan maaha kaasi, laakiin waxa weeyaan waa Dhulbahante, laakiin sheegaan buu iska dhigayaa.
Waa jeegaan.
Waan garanayaa.
Alla Dhulbahantu diima badana.
Waa xataa codkooda in la garanayo inay dhuuman karaan qoladan sheegaanta hadal yaro.
Codkaad garateen, waad naga qabateen. Waa iyagii anaa rabo inaan dhaho waa Dhulbahante, waad garateen.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waa Dhulbahante, waan garanaya. Anigu waan la socda, anigu ma nin waxaan ahay loo dhuuntaa.
Waliba wejigay waxii marsan yihiin goorna waxaan yara dareemaa, iki baan dareemaa markaan wejigayga wax mariye, wejigaa waxii marsan yihiin. Wallahi markaan kasoo maydho wejigaana baxarkiina kicinaya, ogaada. Ku socda eedo.
Aakhiraad kale caawa ka xidhaysaa. Ma in badan baynu lahayn, ka daaya, ka daaya.
Nimanka waxa weeyaan, laakiin iyo waa la sheegay taariikhdoodaas ka saas. Waxa la yidhi 100-ka sano mar bay ay qoladani magaranaysaayay aakhirada u xiisaan. Daaladkaba kama yaraadeen baa la yidhi, 100-kii sano marba intaa laga soo reebaa. Marka waxana waa wax dhacayo, waxa weeyaan taariikhda dib isku socolinaysa. Hablahana bal aan siino hablaha ku jira, in badan bay sugayeen. Bal ku socda hablaha, ku socda.
Magaalo Hartay hadday tahay, tag oo naga qaad, markaasaynu sheekaysanayna. Inta ka horeysa we're not talking about it, adeer, ma ka hadlayno. Hadday magaalo Ceerigaabo hadday tahay, magaalo maxaa la Hartay hadday magaalo Daarood hadday tahay, meesha laga Garowana waa magaalo Isaaq ku darsaya, waa magaalo Isaaq weeyaan, waa magaalo Garxajis weeyaan, waa magaalo maxaa la yahdaa Muuse Ismaaciil weeyaan ku darsaya. Meesha la yidhahdo Laascaanood sidoo kale, meesha la Buhoode sidoo kale, meesha la yidhaahdo maxaa la yahdaa in weeraba daa aad leedihiin waa magaalo Isaaq. Marka waa teeniya hadalkoogu run noqdo. Haddii aad dagaal soo qaadaan waa tii rumowda uun. Hadday tiina dagaalka nagaga badisaan, tiinaa rumoobaysaa. Haddaanu idinkaga badina annakuna, laakiin dee ku darsada oo halkaa annakaa yeelanayna, kamana hadli kartaanoo idinkaa idinkaa dhigay Hee.
Eedda Gaarsiyey. Gaarsiyey. Assalaamu calaykum wa salaam. Nimankan horta miyaanay ogeyn ilaa awal dowlad iyo maamul bay la dagaalamayeen hadday wixii reer noqdaan.
Way kibriyanaayeen calaawajiyaal.
Reerkan inay Soomaali ugu lacagta badan inay yihiin oo ay lacagtiina hayeen iyaga waxba islaama ay dibadda ka soo furtaan boqol boqol doolar bay hayaan.
Ma lacagtan uu qayrinaye ma toddobada ma toddoba ya.
In tii Ilaahay aanu hayno oo waxaanu ku lacagtii Ilaahay aanu ku fadhinay war hayn. Daabshila quraaba naga badan ba gebigaa 100 sano dambe dagaalkii wadi karee. Haddii dad kaleba loo teginayo inay Maxamediine. Nimankan waxay soo ururiyaan islaamaha faraqooda baadhaan, boqol boqol doolar bay soo ururiyaan. Dee boqol boqol doolar gaari xunoo qabal lagu soo iibiyey oo baabuurtooda xataa waa baabuur iska gabowday oo baaba. Maxaa xaggee gaadhi? Oo aan xataa loo hays.
Annaku annaku Muusaba hadday sidaa noqoto, Muusa baan ku raacaynaaba, doorashadana waa joojinaynaa, dalkaa baanu xoreynaynaaba volunteerkaanu soo xidhaynaa easy.
Haa. Hold on baabaan gelinaynaaba. Haa, marka horta waxa weeyaan nimankanu waxay isleeyihiin nimanku waa qaybsan yihiin, way ishayaan, bacbacdaa xusbiyaday eegayaan. Laakiin ma oga inay tahay dhuxul dambarsuwan inay meesha taalo, ma oga. Nimankan horta waa lagu guuraya qodob, horta dhibaato waa lagu guuraya, iyagu waa iska waa gaasdhogole. Nimanka dabada ka wadaa waa niman ama Xamar jooga ama Puntland jooga oo isle iska fogee, Puntland oo isle iska fogee, ma garanaysa halkaa qalaasa ka taagno intii lagu soo dhowaan lahaa. Marka horta dhibaatada taagna waxa weeyaan maanta hadday halkaas isku soo dayaan dee horta Ceergaabo geographically 80 miles oo everywhere every direction ah Isaaq baa degan. Bal adeega hataa waa dhinac kasta ood uga dhaqaaqdo 80 kilomitr waxaa degan reerka laa Isaaq oo Muse Ismaaciil iyo Habar Jeclo, ma garata? Weliba Muse Ismaaciil baa u badan inta badan oo dhinaca waqooyiga iyo dhinaca bariga iyo aduu haba kala saariba reerkaa Isaaq baa joogaa. Okay, 80 kilomitr Ceergaabo markaad dhaafto, 80 aad gasho, sideed ku soo dhaafi? Sideed ku soo dhaafi 80 kilomitr? Ila waxa waa haweeye. Haddaa iminka tiraahdo waxaan tegayaa meesha lagu dhahdo Xamar baan weerarayaa, adigoo jooga meesha lagu dhaho dee maqul maaha, de ma soconayso muqto. Marka horta nimankan guushii yareed intii yareed heleen ee dee ciidamadu dayacmeen oo ninkaa waalale Muuse dayacay ayaa horta keentay inay ismahadiyaan oo ma garanaysa ay noqdaan dee oo yidhaha waryaanaheen oo waa nool bay layn yaa way istaabtaataabteen mogta, way istaabtaabteen. Saasay ile markii hore ismay arkayn mogta. Intaasaa horta keentay kulli fitna cindigeel, intaasaa keentay. Intaasu dee waxa weeyaan waa tobal caara maaya khabidoo wax yaroo ma garanaysaa caddays oo aad reer ka soo qaadatay xagee ku gaadhsiin? Waa bil saddex meel ah mise bil laba? Bil laba gurigaaga way kaa kaxaysaa, laakiin kii gurigu way kaa kaxaysaa, laakiin guriga kale kuma geyso. Waxay la ordeen waa waxaas. Laakiin meeshan dee lacag baa taal. Isaaq sooma wada jeesan, Isaaqoo qura daaye reerka laga Garxajis iyo de cidiba maaragtay nimankan maba reer ahaan lagula dagaalamayn, ma garata? Markaa waxa weeyaan Muuse iyo Ina Kaahin waxaa la odhanayaa meeshiina iska jooga, ciidamadiina haysta. Waxa weeyaan nimanka isu kaahi daaya, bal horta aan is aragnay ya. Markaa an waxaan qabaa waxaas inay iska qiiro tahay iyo damac, waa iska damac. Damacuna dee ragga waa ku wada jira, laakiin dee damac indhalaana baa jiro. Waxaa la damcaa wax dee meel yaal oo aan cidi lahayn. Laakiin Dee inaad iska damac iska kaa galo aad iska riyooto horta waa waali weeye. Marka nimanka intaasaa wada, intaa yara xumadda wadda waa intii yareedee Laascaanood ee magaranaysaa ciidamadu kala qaybqaybsanaayeen ee waxaan ku ninkaasu ku ciyaaray ciidankii weeyaan ayaa wada. Intaasuna dee hadday been u sheegto waxay ku dhacayaan wallahi salkood waa hoog, waa hoog, ma garat? Marka inoo wada waxaas wax maaha, waa iska leceb saqiir weeyaan. Waxba ma hayaan nimankan, gacanta lacag dhaqaale ma hayaan. Daaroodoo dhan isugee nintaa jira male oo isugee aduu daaroodoo dhaxay lacagta ka keenaya. Kalluunka badda laga soo guro ee ma garanaysaa la iibiyey iyagoo kala iibsadaan, markaasaa markaa noqonayaan lacag noqonaya. Dooyaha maaragtay ishraaqa leh ee aan meel fog bogaane meelaha kalluunka yar laga soo qabto iyo waxaa maaragtay carsaayo badeeda iyo meelaha dhidhow ee dee shilin shilinkaa maaragtay waxaas dee raggaama celiyaan mugto. Cash baa la rabaa, ma garata? Walaanimayow, ani waxaan isleeyahay nimankaas halis bay daaqayaan. Laascaanood baa xataa halis ku jirta hadday nimanka isku dayaan meeshaas waa looga daba tegaya, Laascaanood baa looga daba tegaya, ma garata? Marka nimanka waxba gacanta kuma hayaane, waa iska masaakiin wey, waa iska masaakiin wey.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Hablaha kalena siiya. Waxa weeyaan waynu ku soconaynaayo, warar baa iska daba dhacay, ma dhowan sii dayn doonaa. Aragsanay, aragsanay, mudka haygella sabab aragsanay. Waliba qofka kale, gabadha kale iyada laftigeeda Aljawriya baa lahaa.
Yar mashquulsanay abtiye, yara dhaafiya.
Inanta kalena sii daaya. Mumtaaz laftigeeda sii daaya, Mumtaaz laftigeeda mashquule. Waxaad ogtihiin meeshan in maadeerayaal dagaal horta waxa weeyaan laguma kala adkaano. Dagaalku waxa u dhacay sidaad ogtihiin buu dhacay. Nimankana guusha waxay ka heleen meel dhexay ka heleen oo nin baa siiyey ugu talagalay. 9 bilood, 9 bilood baa Ilaahay ka baryeelay lahaayeen, Ilaahow ma garanaysaa sab wax kale noo soo dir, wax naga kiciya. Maalin baa Ilaahay ninkii ma garanaysaa wax kale loo sheego, ninkii ma garanaysaa khakhaayilay, isagoo weliba ka khakhaayilay tolkii, ciidankiina meesha kala baxay, isagoo weliba la tashi samaynin, ciidankiina ma garanaysaa halkaa ma garanaysaa ku baabi'iyey. Intii kale ka soo hadhayna waxaa weeye waxay noqdeen inay gacanta ku dhigaan iyo in ma garanaysaa dee ay ma garanaysaa ay dilaan. Waa la sog yahay waxa weeyaan inta ay dilay inta hayaanba waxa ka badan intii hore.